Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ciyaal suuqsana ayay leeyihiin dadka qaarkooda. Macnaha wuxuu ka qaatay biladii. Yaa xusuusta inuu Trump u oyn jiray biladda Peace Prize-ka, Nobel Peace Prize-ka? Gabadhii Venezuela ahayd ee mucaaradka ahayd waa tay ku guulaysatay, soo maaha? Almuhim, asaga gacanta ku hay baashii maanta. Waan u tegi doonaa faahfaahinta arrintaasi. Waxaa jira Turkiga, Bakistan iyo Sacuudiga heshiis aan caadi ahayn oo ay galayaan. Dhinaca kale waxaan ka hadli doonaa Iiraan hawadeeda xirashada xiratay, saameynta ay yeelatay, Maraykanka oo celcelis ah, ilaa xataa arrin la yaab leh ay sheegayso in Netanyahu naftirkiisa uu leeyahay ka joogso, ha weerarin hadeertaan, maxaa diyaar uma nihin. Laakiin waxaa ka sii daran waan ku bilaabeynaa Sacuudiga iyo waddamo Bariga Dhexe ah oo u ololeynaya Trump inuu joojiyo dagaalka, macnaha uunan ku qaadin weerar. Arrintan hal markan aan codka iftiinkan ula jeedaaye aan gaabiyo. Arrintan waxay imaanaysaa xilli Sacuudiga uu aada uga baqaayo hubka la sheegay inay Iiraan samaysatay. Faahfaahinteeda waxyar kadib aan aadaynaa, hubkaasi muxuu yahay, wixii la midka. Laakiin Sacuudiga Iiraan wuxuu adiga confirm siiyey ama u caddeeyey in haba yaraatee Sacuudiga hawadooda aan la isticmaali doonin, dhulkooda aan la isticmaali doonin, raallina ka noqonayn in weerarkaasi lagu soo qaado. Bal waxay publicly u shaaciyeen, si macnaha hoos hoos ahayn, in Maraykanka ay ka codsadeen Sacuudiga iyo Cumaan iyo Qatar in arrinta ah weerar Iiraan lagu qaado hadeertaan ay keenayso mandiqada inay holocdo, shidaalka uu kor u kaco. Kor u kiciduna ma ahan, laga yaabo xataa in shidaalka meelo badan laga waayo, maxaa yeele Iiraan naftirkeeda wax bay qasi doontaa, taasoo laga yaabay dheheen hal mar xiri karta isu socodkii maraakiibtii shidaalkii iyo macnaha caalamka o dhan qam galaya oo kale. Marka middaasi waa taa. Dhinaca kale, hubka laga baqaayo ee Israa'iil naftirkeeda keentay in Netanyahu uu codsigan dhiibo waa maxay? Iiraan 6dii bilood ee u dambeysay, ilaan dagaalkii 12-ka maalmood ee lagu soo qaaday, waxaa lagu tilmaamay, sida wasiirka arrimaha dibadda Iiraan uu sheegay Ciraaqji, in nacam Iiraan ay diyaar garowday. Waxay samaysatay hub kala duwan, ka duwan kuwii hore ay haysatay. Waxay horumarisay kuwii hore ay haysatay. Gaar ahaan akhbaaraadka soo baxay waxay sheegayaan Khurmushahar ama Kharmushahar, saasoo kale u ahaa magaciisa, iyo Faatix. Labadaasi hub, gaar ahaan Khurmushaharka, wuxuu lahaa 86 madax. Macnaha waa hal madaxoo weyn, laakiin waxaa ku hareereysan madaxyo kale oo yaryar oo badan, oo mid walba targetkiisa marka uu ku dhaco maalan hal meel, midka weyn intuu hawada ku jiro ayaa waxay kala aadi karaan midkiiba 5 macnaha kilomitr, 5 kilomitr, 5 kilomitr, 5 kilomitr.
Maxad Ansaaruddiin litacliim alqur'aan alkariim wa culuumi ashariica waxaa ogeysiinayaa bulshada jecel barashada Qur'aan Kariimka iyo culuumta shareecada Islaamka inuu qaadanay arday cusub, isagoo ku baray hab online ah bulshada ku nool qurbaha iyo kuwa jooga dalka gudihiisa. Haddaad jeceshahay barashada Qur'aan Kariimka inaad ku barato hab online ah iyo shareecada Islaamka, la xiriir Maxadka Ansaaruddiin litacliim alqur'aan alkariim wa culuumi ashariica adigoo kala xiriiray nambarka hoos ku qoran. Mahadsanid.
Shirkadda Qibla Homes, quruxda hoy lagu nasiya, qalbiga guri kaaga yaal Qiblaa kuu hayse ee bal eeg qasriyada haddeer qofkii arka uu jeclaan. Anigu qiimeeyayo intii qasriyada dhistaba Qiblaan uga dhigay hormuud. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas. Waxay ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedrooms, two bedrooms iyo one bedroom oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka ay shirkaddu guryaha u dhisayso waa qaab casri ah oo Turkish style ah.
Sidaasoo kale u ahaa, yacni 86 madax oo midkiiba intaasoo macnaha xaafad aadi kara markuu sidaa hadafkii ugu dhowaado. Marka hubka Maraykanka waagaa xataa iyo Israel ay ka baqeen kaasuu ahaa. Hadda waxay sameeyeen isla kii meeshii ay 5 kilomitr ay aadayeen ayaa hadda waxaa lagu tilmaamayaa ugu yaraan 10 ilaa iyo 20 iyo dhowr kilomitr ayaa madaxiiba uu aadaya, wuxuuna ka culus yahay madax walba kii hore, wuxuuna sidaasoo kale ka saameyn badan yahay saddex jibaar hubkii hore ee gantaaladii yaryar ay hore ay haysatay. Yacni qaraxa uu sameeyey madaxan wuxuu qarxinayaa qolkan oo kale. Waxay sameeyeen inuu qarxin karo dhowr guri halkii xababa, macnaha culayskay ku dareen iyo waxay sameeyeen, ii sheegay, bahashan TNT-ga qaraxa samaysa oo ay ku badiyeen. Almuhim, siday ahaataba, teknolojiyada faahfaahin rasmi ah cidka haysa malaha, dhammaan waa speculations iyo yacnihii iyo qiyaasi wixii la midka. Laakiin nacam, Iiraan way samaysatay hub.
Ay Maraykanka ku dhaawici karto danihiisa, gaar ahaan ee Bariga Dhexe ku yaala. Marka arrintaa waxay keentay Netanyahu naftirkiisa inuu sidaa leeyahay: diyaar ma nihin hadda. Oo waa sidaa ogow. Nacam, waa laga yaabaa sida caadada ah waa la isgaadaa in gaadmada un ay ka mid tahay, laakiin diyaar ma nihin haddeertaan, yaan la weerarin Iiraan ee Maraykanka wicid gaar ah oo iyagu sameeyey macnaha Netanyahu. Dhinaca kale, Iiraan hawadii ay xirtay saameynta ay yeelataa waxay tahay in diyaarado badan aynan macnaha marin hawadeeda, kuwa marana ay ku maraan yacni ogolaansho gaar ah oo ay Iiraan u ogolaatay. Wax alla wixii ku saabsan diyaaradihii yani Yurub iyo Asia isaga kala gooshi jirana ay route macnaha ama routekooda uu aad iyo aad u dheer yahay oo dhinaca gadaal ay maraan ama dhinaca ay maraan. Taasina yani ilaa ay haddeertan Iiraan meeshay ka taagan tahay. Marka ma hadda, ma hadhowa, ma beriya, ma sacdaha soo socda, cid taqaana ma lahan, laakiin waxaa la isku raacsan yahay, nacam, in un ay wax soo socdaan. Waxaan ku xijinaynaa sidaas oo kale arrintan waa Turkiga, Bakistan iyo Sacuudiga ayaa waxaa laga soo warinayaa inay heshiis difaac ay galeen, macnaha uu socdo dheh. Nacam, weli saxiix ma dhicin, laakiin waxaa u socda heshiis difaac kaasoo u dhigma kii Sacuudiga iyo Bakistan ay galeen, ama kaasoo u dhigma midka NATO, oo gaar ahaan waa difaac kan weerar ma ahan. Maalan waddan ka mid ah waddamadan haddii la weeraro, Bakistan la weeraro ama Sacuudiga la weeraro ama Turkiga la weeraro. Awal waxay ahayd Sacuudiga iyo Bakistan waxay ku heshiiyeen, gaar ahaan Sacuudiga codsatay Bakistan inay heshiiskaa la gasho oo Sacuudiga inay difaacdo. Heshiiskaa u dhacay, lacagii adduuna la kala qaatay, had Turkiga kusoo biiraayo. Arrintan maxay saameyn a leedahay? Horta saddex dowladood waa saddex dowladood oo muslimiin ah, weliba sunniyiin ah. Iskaashigooda iyo inay hal difaac yeeshaan waxaa lagu tilmaamayaa in uu noqon karo handadaad weyn oo marna ay macquul ahayn inay Israa'iil ama Maraykanka ay raalli ka noqdaan. Kolley heshiiskaasi yani wadahadalkiisaa socda, laakiin saxiix weli ma soo bixin sida akhbaaraadka ay sheegayaan.
Haddii baad hore aan usoo xiftiin 30-ka jis ee Qur-aanka Kariimka, ama ay kugu adag tahay barashada Qur-aanka Kariimka, ama aad doonaysa in ilmahaageen aad la raadiso macalin barashada diinteena Islaamka muddo aad u kooban ku barbaariya meel kastoo dunida uu joogo ilmahaageen, waxaan ku hayaa dugsiga Nuurul Islaam Qur-aan Online, oo ah dugsi hab online ku bara barashada Qur-aanka Kariimka. Qof kasta oo u baahan meel kastoo joogto, fursad ayaa lagu siinaya aad ku barta barashada Qur-aanka Kariimka. Waxaana lagu barayaa barashada Qur-aanka Kariimka, akhrinta iyo qorista higaada luqada Carabida, barashada dacooyinka iyo weliba barashada cilmiga asaasiyaadka shareecada Islaamka. Ee waalid, adiga ilmahaageerba ka mid noqda ardayda ugu horreeya iska diiwaangeliya dugsiga Nuurul Islaam Qur-aan Online. Waxaa sidoo kale dugsigan la siinaya ardayda soo dhammaysa shahaadooyin caalamiya. Wixii faahfaahin ahaata waxaad weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Dhinaca kale waan dulmaraya taase, madaxdii Soomaaliyeed ayaa waxay ku qulquleen ama aadeen Laascanood. Maanta waxaa la rajaynayaa iyo berita iyo xafladaha dhici doona. Marka almuhim areadaasi indho badan ayaa lagu hayaa. Kheer Ilaahay subxana wa tacala ha ka soo saaro. Nacam, sida madaxda ay u yaqaanaan xafladaha iyo kulamada iyo inay isku marxabeeyaan, isku salaamaan, ay ku kulmaan. Waxaan rajaynaynaa in ay balgartaan caalamkan sidan la isu cunaayo, inaynan midba midka kale uunan qol ku xirnaan, ay isfurfuraan, caalamka aan joognaan ay ogaadaan, ay arkaan. Allah waafajiyo, intaasaan ayagana leeyahay. Dhinaca kale waxaa cajiib ah Trump siduu u riyoonayay oo u dhahayay: waxaan doonaya Nobel Peace Prize inaan sanadkan ku guuleysto, dowlad hebelay inominate garay oo aniga isharax, Israa'iilay isharax, Bakistano, siday u ahayd oo uu baahi ugu qabay. Waa tii horena u dhaaftay, sanadkii haddana ay dhaaftay. Waxaa marka uu shir jaraa'id inta u qabto yidhi: waxaa isoo wacday gabadhii Maria ahayd ama Maria, Mariadaasoo dabcan ku guulaysatay wixii isaga uu rabay, Nobel Peace Prize-ka. Waxay igu tiri: waan ku siinayaa. Anna waxaan ku idhi: haddeertaan maya. Markaas waxay igu tiri: adiga ku taalaa bahashan camal, sidaas oo kale. Almuhim, meeshaasaan ogeyn soo maahan. Waxaa dhacday Maraykanka inuu Venezuela ku duulay, madaxweynihii soo qabsaday xaaskiisa, oo Maraykanka gaar ahaan Donald Trump oo madaxweynaha rasmiga ah ee tooska ah Venezuela uu yahay maanta. Almuhim, waxaa dhacday gabadhii Maraykanka loogu yeeray, way iskeentay, baashina way wadataa, Nobel Peace Prize-kii way ku wareejisay. Marka akhbaartu waxay u dhacaysaa sida tan: waxaa Maria Machado, gabadha la dhaha ee horey ugu guulaysatay Nobel Peace Prize-ka, ay ku wareejisay Nobel Peace Prize-kii, ayadoo sheegtay arrintan inay tahay mid niyad ah oo niyaddeeda ka soo go'day, Trumpna uu xaq u leeyahay maadaama uu oday nabadeed uu yahay. Madaxweyne Trumpna uu ka guddoomay, isagoo dabcan u sheegay mahadcelintiisa, sidaasoo kalena uu haysan doono bahashaasi, kuna haysan doono White House-ka.
Arrintaas falanqayaasha waxay leeyihiin wax ka jira ma laha. Macnaha say kula tahay? Bal waxay ku tilmaameen waa saqajaan. Macnaha awalba bahashan asaa raadinayay, maadaama waddankii xoog oo ku qabsaday, hadda saliiddii waddanka oo dhan asaa xukuma, militarigii waddanka, cid walba asaga amarkiisa la qaata. Hadda waa ay cidda ka hor imaan karta. Marka meeriyey kaale iska keen bahasha yani oo kale sidaasoo dhahay leeyihiin. Adiga say kula tahay? Macnaha ma ayadaa iska keentay sidii normaal ah, hadiyad ahaan u keentay? Ma cabsiyaa jirta? Ma loo goodiyey? Macnaha say kula tahay? Intaasaan kusoo xiraya. Asalaamu ullahi calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Shirkadda Qibla Homes, quruxda hoy lagu nasiya, qalbiga guri kaaga yaal, qiblaa kuu hayse ee bal eeg qasriyada haddeer qofkii arka uu jeclaan. Anigu qiimeeyayo intii qasriyada dhistaba qiblaan uga dhigay hormuud. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas. Waxay ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedrooms, two bedrooms iyo one bedroom oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka ay shirkaddu guryaha u dhisayso waa qaab casri ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masjid, madaraso, swimming pool, gym, playground, meelaha lagu caweeyo, sitting areas, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo dhammaan facilities kale ee gurigu u baahan yahay. Shirkaddu haddaba waxay ugu baaqaysaa macaamiisha inay samaysay beecdhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood iyo fursad qaali ah. Wixii intaa dheer waxa aad la xidhiirtaa maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo u sii maraya nambarka shaashadda saaran. Waa Qibla Homes iyo qiimo macquul ah.
Maxad Ansaaruddiin litacliim alqur'aan alkariim wa culuumi ashariica wuxuu ogeysiinayaa bulshada jecel barashada Qur'aan Kariimka iyo culuumta shareecada Islaamka inuu qaadanay arday cusub, isagoo ku baray hab online ah bulshada ku nool qurbaha iyo kuwa jooga dalka gudihiisa. Haddaad jeceshahay barashada Qur'aan Kariimka inaad ku barato hab online ah iyo shareecada Islaamka, la xiriir Maxadka Ansaaruddiin litacliim alqur'aan alkariim wa culuumi ashariica, adigoo kala xiriiray nambarka hoos ku qoran. Mahadsanid.
Haddii baad hore aan usoo xiftiin 30-ka jis ee Qur-aanka Kariimka, ama ay kugu adag tahay barashada Qur-aanka Kariimka, ama aad doonaysa in ilmahaageer aad la raadiso macalin barashada diinteena Islaamka muddo aad u kooban ku barbaariya meel kastoo dunida uu jooga ilmahaageer, waxaan ku hayaa dugsiga Nuurul Islaam Qur-aan Online, oo ah dugsiga hab online ku bara barashada Qur-aanka Kariimka. Qof kasta oo u baahan, meel kastoo joogto, fursad ayaa lagu siinaya aad ku barta barashada Qur-aanka Kariimka. Waxaana lagu barayaa barashada Qur-aanka Kariimka, akhrinta iyo qorista higaada luqada Carabida, barashada dacooyinka iyo weliba barashada cilmiga asaasiyaadka shareecada Islaamka. Ee waalid, adiga ilmaha geerba ka mid noqda ardayda ugu horreeya iska diiwaangeliya dugsiga Nuurul Islaam Qur-aan Online. Waxaa sidoo kale dugsigan la siinaya ardayda soo dhammaysa shahaadooyin caalami ah. Wixii faahfaahin ahaata waxaad weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.